Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum. Halkan waa Nuxurka Wararka. Qodobada xiisaha leh ee aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya ciidamo diidan muddo kororsiga oo degay xaafado hor leh oo cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale digniin ka soo saaray arrimaha ciidamada. Qarax loo adeegsaday gaari oo ka dhacay Muqdisho. Mursal oo deg deg isugu yeeray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Fiqi oo sheegay in uu ku sugnaa Galmudug intii la qaadayay weerarka. Ciidamo muddo kororsiga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diidan ayaa waxa ay xirteen xaafado hor leh oo ku yaala Muqdisho. Wararka aan ka helayno waqooyiga Muqdisho waxa ay sheegayeen in ciidamo militari ah oo diidan muddo kororsiga Madaxweyne Farmaajo ay isku ballaariyeen xaafado cusub. Ciidamada oo xalay degay isgoyska Fagax, xaafadda Jungal, CC iyo xaafadaha ka agdhow ee degmada Yaaqshiid waxay halkaa ka samaysteen dhufaysyo ciidan. Ciidamadan ayaa sidoo kale wadooyinka qaar ku gooyey ciid. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee xalay laga dareemay degmooyinka waqooyiga caasimadda waxay ku soo aadayeen xilli uu isbeddel weyn ku yimid xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas ayaa warbaahinta u sheegay in ay sii joogayaan Muqdisho ilaa iyo inta Madaxweyne Farmaajo uu ka laabanayo muddo kororsiga sharci darrada ah ee uu dhowaan samaystay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay ku qanci karaan oo ay xal u arkaan Madaxweyne Farmaajo hoggaanka doorashada iyo arrimaha amniga ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay ciidamada faray in ay dib ugu laabtaan xarumaha si markaasi aan loo faarujin goobaha dagaalka ee Al-Shabaab lagu hor fadhiyo. Hase yeeshee arrinkaas ayaan u muuqan mid ilaa iyo hadda ay dheg jalaq u siiyeen, waa ayna ka biyo diideen, iyaga oo sheegay hadafkoodu inuu yahay in ay badbaadiyaan dalka. Xaaladii cakirneed ee dalka ayaa mar qura qabowday kadib markii maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ay si cad kaga soo horjeestay muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay madaxda dowladda federaalka soo jeediyeen in dib ay ugu laabtaan wadahadallo si loo amba qaado heshiiskii la galay Sebtembar 17-keedii 2020. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa mowqifka labadaas maamul goboleed ku raacay, isaga oo taageero xoogan u muujiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in dalku uu jihaysan doono doorasho. Tallaabadaas oo loo baahnaa ayay waxay madaxdu ku tilmaameen in ay tahay mid laga soo daahay. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee furmaha ka soo baxay ayaa hadda waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, waxa ayna sidoo kale muujinayaan inay diyaar u yihiin dagaal ka dhana dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu u waramay wariyaasha, waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan muranka doorashooyinka iyo arrimaha ciidamada. Xasan Sheekh ayaa sheegay inay marar badan ku celceliyeen digniin ku aadan in aan la siyaasadayn ciidamada, balse la arkay wixii ka dhacay sidoo hadalka u dhigay. Sidoo kale musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ugu baaqay ciidamada inay iska diidaan wax kasta oo ka hor imaanaya dastuurka. Aniga dhowr jeer waan ka digay in la siyaasadeeyo ciidamada, waana aragteen wixii dhacay. Waxaan ku mahadsan ciidamada diiday in loo adeegsado wax dastuurka aan ogolayn. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada kale in ay iska diidaan waxa ka hor imaanaya shuruucda wadanka, ayuu yiri madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo intaa ku daray inaysan muhiim tahay waqtigan in wax waliba lagu dhameeyo miiska wadahadalka, islamarkaana laga wada tashado aayaha dalka iyo badbaadadiisa. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyada oo xaaladda magaalada Muqdisho ay tahay weli mid aan caga badan ku taagnayn, inkastoo saacadihii ugu dambeeyay ay deganeed. Haddana mar walba waxaa la falin karaa ama la saadaalin karaa isku dhac ciidan oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho xaaladeedu madba dhinac ayay aadaysaa. Geesta kale haddii aynu eegnana khiyaari faahfaahinan dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo saakay aroortii hore ka dhacay agaarka isgoyska Ex Control ee duleedka Muqdisho, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa, kaas oo lagu dhuftay derbi kamid a dhismaha xarunta ciidamada asluubta oo ku taala halkaasi, waxaana jugta qaraxa si weyn looga maqlay qeybo kamid a caasimadda. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Nuxurka u sheegay in qaraxa uu dhacay xilli ay saf dheer ku jireen ciidamada asluubta oo halkaasi jooga. Ujeedka gaariga sida qaraxa ahaa waxa uu gudaha u galay xerada ciidamada asluubta, balse waxa uu soo dhaafi waayey derbiga oo adkaa, sida uu sheegay sargaal ka tirsan.
Inta la xaqiijiyey qaraxan waxaa ku dhintay ugu yaraan 3 qof oo rayd ah, iyada oo sidoo kale ay ku dhaawacmeen 2 qof oo kale. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la xiriiray qaraxan maanta lagu weeraray xarunta ciidamada asluubta ee halkaa ku taal. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dhacayay, waxaana sidoo kale jiray falal amni liddi ku ah oo caasimadda ka jiray, kuwaas oo aan loogeyn cidda geysanaysay. Weli khiyaari barnaamijkeena xogta maanta ayaad la socotaan, waxaadna ka daawanaysaan nuxurka wararka. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaana isla marayna. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa iclaamiyey fadhi gaar ah oo ay deg deg isugu imaanayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kaas uu codsaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fariin guddoonka Golaha Shacabka u diray dhammaan xildhibaanada ayaa looga codsaday inay kasoo qayb galaan kulan aan caadi ahayn oo madaxweyne Farmaajo kula hadlayo xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada dalka dibadiisa ku sugan iyo kuwa jira gobolada dalka ayaa waxaa la farayaa inay si deg deg ah usoo galaan caasimadan si ay usoo xaadiraan fadhigan aan caadiga ahayn maalinta Sabtida oo taariikhdu ay tahay 1da bisha May 2021, maadaama ay jiraan xaalado adag oo u baahan in dalka laga samata bixiyo, ayaa lagu yiri faahfaahinta warqadda kasoo baxday Golaha Shacabka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu ka codsado Golaha Shacabka inay noqdaan ama ka noqdaan go-aankii muddo kordhinta ahaa ee 12-kii Abril oo isna saxeexay kadib markii cadaadis iyo cambaareyn ay kala kulmeen dibadda. Farmaajo ayaa go'aan siyaasadeed galay ama go'doon siyaasadeed galay shalay kadib markii uu muddo kororsiga ay diideen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Marka baarlamaanku ka laabto muddo kororsiga ayaa la filayaa in dib loo furo wadahadaladii dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo horseedi karo in dalka doorasho laysku ogol yahay ay ka dhacdo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u sheegay marnaba inuusan ka laaban doonin go-aankan la xiriiro kan ay gaareen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse hadda wuxuu u muuqdaa mid ku qasban in uu laalo go-aankiisii maadaama culays xoogan oo dhanka dibadda iyo gudaha ah uu saaran yahay. Madaxweyne Farmaajo oo xalay la hadlay dadka shacabkana waxa uu sheegay in wax waliba ay u tanasulayaan dadka ummadda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, ama danta guud ee dalka. Wasiirka amniga ee Galmudugna waxa uu fariin adag soo saaray isaga oo la hadlay shacabka Muqdisho iyo madaxweyne Farmaajo. Wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda federaalka ay qaar kamid a ciidamadii ku sugnaa Galmudug iyo gobollo kale usoo qaaday Muqdisho si ay xiisada ka taagan ugu biiraan. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa arrintaa ku baahiyey bartiisa Facebook, sidoo kale waraysi uu siiyey idaacadda VOA da, isaga oo sheegay in loo baneeyay furmihii ciidamadaas ay kaga aadanayeen oo ay ku dirirayeen ama ay kaga hortagayeen Al-Shabaab. Waxa uu tallaabada ciidamada looga soo dejiyey Muqdisho ku macneeyey u diyaargarow dagaal lagu hoobto oo caasimada ka dhaca. Fiqi ayaa wax laga xumaaday ku tilmaamay in colaad hurin la bilaabo meeshii laga sugayey meelmarinta xabad joojintii uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee uu sida weyn u dhaliilay arrimihii markaasi doorashooyinka. Fiqi ayaa hadalka ka sheegay kahor inta aysan maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ka hor iman muddo kororsiga, taas oo yaro qaboojisay xiisada ka taagneed Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa isna xalay sheegay in uu baarlamaanka ku laabanayo si dalka doorasho uga dhacdo, iyada oo la raacayo heshiiskii doorasho ee Sebtembar 17-keedii, taas oo rajo badan abuurtay in Muqdisho ay ka baaqsato dagaal sokeeye oo ka dhaca. Waxaa sidoo kale uu sheegay in wasiirka amniga Galmudug marnaba aysan suuragal ahayn in ciidamada laga soo saaro difaacyada si weliba oo laysku hayo, maadaama ay wajahayaan dagaal xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana ay kaga hortegayaan furmaha hore ee dagaalka. Galmudug ayaa waxay dagaal xoogan kula jirtaa xarakada Al-Shabaab oo haysata degmooyin badan oo dhaca gobolka Galgaduud, sida degmooyinka Ceeldheer iyo Ceelbuur, waxaana Galmudug hadda ay wadaa qorshihii ay kaga saari lahayd. Xaaladda Muqdisho ayaa laga dayrinayaa tan iyo markii ay qarxeen dagaalada u dhexeeya dhinacyada ishaya, waxaana qaybo ka mid ah ka bilowday qax, iyada oo weli ciidamadu ay kala joogaan aagagoodii. Waxaa mar waliba la filan karaa in caasimadda uu dagaal qaraar ku dhex maro mucaaradka iyo dowladda.
Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo hadda ma aysan keenin xal rasmi ah oo dagaaladaasi looga baaqsan karayo, marka laga reebo Madaxweyne Farmaajo in ciidamada uu ku amray inaysan ku milmin siyaasadda. Hase yeeshee, sidan oo kale dhowr jeer oo hore mucaaradka ayaa kaga digay in siyaasadda iyo ciidamada la kala saaro. Ciidamada ayaa waxa ay weerar toosa ku qaadeen xubno uu kamid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale ay weerareen siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Taas ayaana sababtay in magaalada Muqdisho ay gasho xaalad dagaal oo qaraar. Daawadayaal, barnaamijkii xogta maanta oo aad kala socoteen barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka intaas ayaan ku hakinayaa. Barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa xogo xasaasi ah. Halkan waa Nuxurka, fadlan subscribe noo saar. Nabadgelyo.